Jaamacadda Golis ayaa 24 booydood oo biyo ah waxay ugu deeqday dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada Baligubadle, Faraweyne iyo Salaxley. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Balayax oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa waxay ka warbixiyeen deeqda biyaha ee ay ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee jaamacadda Golis, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya jaamacadda Golis iyo ardaydaba, waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego in jaamacadda Golis ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo runtii maanta halkan ay ugu deeqday 24 booyadood oo biyo ah degmooyinka Salaxley, Faraweyne iyo Balligubadle. Runtii deeqdan biyaha ahi ma aha wax cid kale ka timi, laakiin waa waxyaaba nususaacihii ardaydu ay isku dardareen, muxuu ahaa sadaqadii uu ku darsaday gudoomiyaha jaamacadda Dr. Saciid, aasaasihii jaamacadda, Allaha caafiyo, iyo inta shaqaalaha, waa waxyaabihii ay iska soo gooyeen. Waxa weeyaan waa bilow aan ugu talagalnay bal inaanu gaadhsiino uun oo aanu afka ugu qabanno dadkan abaaruhu ay aadka u saameeyeen.
Waxaanu leenahay School of Hydraulics and Water Resources oo aanu activate garayn doono si uga qayb qaato degmooyinka iyo deegaamadaas oo dhan, oo ay insha Allah biidnillahi kariim intaanay wixii dhicin in ka hortagga laga qayb qaatay iyo planninga dhaamamka iyo sidii aanay arrimuhu debdemisuun mar walba inooga noqon, insha Allah biidnillahi kariim, sanadka soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa guddiyada abaaraha iyo guddiyada kaleba iyo maamulka deegaamaduba inay nala soo xidhiidhaan oo inoogu yimaadaan daraasadda biyaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka socday degmooyinka ay jaamacaddu ku wareejinayso deeqdan biyaha ah.
Waxaan ahay xildhibaan ka socda golaha deegaanka degmada Balligubadle. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha, ardayda ee jaamacadda Golis. Waxaan u arkaa inay la naf qaybsanayaan oo dadkooda tabaalaysan ee jilicsan ee jiilaalku hayo ee degmooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada yaryar ku yaalla inay taakuleeyaan oo ay kaga qayb qaataan taakulayn biyo ah.
Jaamacadda Golis waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen maamul iyo ardayba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahuun fariinta aan u dirayaa tahay jaamacadaha kale ee dalka ka shaqeeya iyaguna inay ku daydaan, oo haddii ay foosto bixin karaan iyo haddii ay booyad bixin karaan in iyaguna ay gaarsiiyaan dadkaa tabaalaysan.
Jaamacadda Golis aad iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqinaa. Jaamacadaha dalka ku yaalla aad buu fara badan yihin. Waxaan aad ugu boorinayaa in jaamacadda Golis sidaa fiican ee wanaagsan ee ay garatay in ay kuwa kale la midkiina ay gartaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Jaamacadda dadweynuhu ay wada leeyihiin ee Golis University oo runtii maanta dareenkooda la qaybsaday bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa degmo ee ay maanta xuseen, degmada Faraweyne, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jaamacaddaas inuu jazaa'i ka siiyo, uu abaalkeeda ka siiyo haddii Alla idmo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.